Iyadoo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weye. Oo waxa weye inoo saaran maanta oo inoo baahan wax ka qabad u baahan waa gobolka Sanaag qayb ka mid ah weye.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Hadday ina soo gaadeeyana Qorluud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaaba ah ilaa iyo haddii allaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno, laakiin waxba gaadayn mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan maanta ka hadlo oo aan dhowr erey ka idhaahdo ninkii Cabdimadoobe ee dabcan Sool iyo meelaha ka dagaalami jiray Buuhoodle oo reer Boorama hadalan odhan karna marna waa aflagaado, marna maaragtay waa yasita, adugu mar kasta aan cay ku tilmaami karno, ahna weerar marka la idhaha dhanka Somaliland dhaafsiisan wixii ay Dhulbahantu ku hadli jireen ee ay garaadadu ku jireen ah oo khalad caddaan ah. Ereyada uu ku hadlaya waxaa ka mid ah: waxaan xoreynayaa gobolka Awdal baan xoreynayaa, dadka Samaroonta la idhaa maaha dad dagaalamo buu ku leeyahay, ha ii yimaadaan. Adigu hadalla noocaasuu leeyahay. Halkaasaa idiin soo dhigaya, laba ereyna waan ka odhanayaa. Arrinka labaadaan doonaya inaan ka hadla waxa weeye Boqor Buur Madow oo dabcan ka hadlay labadii nin ee lagu dilay Gocondhaale, nidaamka uga yaalla Dhulbahantana sheegay. Arrinkaa waxaan ku yaro lifaaqayaa shirkii Habar Jeclo oo la doonaya in la joojiyo, in la istaajiyo, iyadoo qorshayaal aan jeclahay in laga war helay iyo cidda istaajintaa waddana waan idinka dabageynayaa, waan idin taataabanayaa. War horta saaxiibayaal, waxaa ila daawataan ninkan la idhaa Cabdimadoobe ee Dhulbahantaha ah, bal qaabka uu Samaroon u yasaayo bal ila daawada iyo hadalladu adeegsanayo.
Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weye. Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen, ood ku dhex tababaran kari weydeen, oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waa gobolka Sanaag qayb ka mid ah weye, gobolka Sanaag qayb ka mid ah weye oo wax ka qabad welibana degdega u baahan. Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Waxa uu leeyahay Samaroontu ma aha in qabiil dhulkooda ka dagaalami kara. Wuxuu kaluu leeyahay Samaroontu waxba iskama dhicin karaan oo dhulkooda kuma dagaalami karaan. Waxa kaluu leeyahay Dhulbahantu Samaroontu waa dad dulman ayuu ku leeyahay, isagoo dee dabcan xataa aan hadalka sarbeebeyn, xataa dabcan ereyada dibloma waxyaaba la isticmaali jiraa isticmaalayn oo sida geeljirayaasha u hadlaaya ayaa wuxuu ku leeyahay Samaroontu waa qabiilada dulman bay ka mid yihiin. Uu leeyahay qabiilka Samaroon qabiilada la gumaystay ku mid yihiin buu ku leeyahay. Bal laba erey baan ereygaa ka odhanayaa, halkaana waan ka yara jawaabayaa. Horta erey haddii aan arrinkaa marka hore ku hadlo, waxyaabaha kaluu ka hadleeyahay ninkaasi, waxyaabaha kaluu ka hadlaya waxaa ka mid ah Sanaag baan weerarayaa oo haddaan Sanaag weerarayaa buu leeyahay. Bal arrinkaasaa dhowr eri ka odhanaya. Horta arrinka Sanaag weerarkan ka horeynayaa. War horta Sanaag haddaad weerari karayso iyo haddaad wax qabsan karaysoba, welcome baan ku leenahay. Sanaag waxa weeye cidina kaama hortaagna. Maalinta aad waxa weeye soo diyaar garowdo, horta kaalay Sanaag baan ku leeyahay. Horta kelmadda Sanaag baan weerarana intaasaan kaga tegayaa. Nimanka la idhaha Samaroonta sida xun u caayayo, horta shakhsiyaadkii Daarood baan nahay odhan jiray baa tahay. Dee ha ilaabin Samaroon inay Dir tahay. Horta taa waan ku leeyahay. Marka labaad, aniga Dhulbahantaa iyo Samaroon way ii siman yihiin. Weliba aniga nimanka Dhulbahantaa la idhaha xigaba oo aniga ehelkay ayooyinkay qaar baa ah. Dhulbahanta iyaga waa la yaqaanaa oo dabcan taariikhooda waa la yaqaanaa. Samaroon waxyaabaha ay hadalkan uu hadda iska leeyahay maaha hadal uu iska leeyahay. Hadda weliba anigu waxaad ogaataa waxyaabahan Dirta laydhaa iyo runbaa fiican Waa Dir waa la yidhaha, waa nidaamka dee dabcan waqtigii hore Soomaaliya loo diiwaan gashanaa ee ah Isaaqu inuu Dir ka yahay, Samaroontu Dir tahay, Ciisu Dir yahay, balse reero kale oo koonfurta degaa Dir yihiin. Anoo aragtidaana ixtiraamaya, shakhsiyan kuma soo korin aragtida ah Isaaq reer Sheekh Isxaaq waa Dir, kuma soo korin, waa ka cudur daaranaya, kuma soo korin, mana aaminsani. Runtaa fiican, ma aaminsani anigu waxaan dirdirta laydhaa iyo irir irir iyo waxaas anigu weligiina ma aaminin, kumana soo korin shakhsiyan. Taariikhdan kusoo korayna taariikh noocaasa ma aha, taasaan anigu aaminsanay. Balse marka aad aragtiyaa dee bulshada dhex yaalla aad adigu u timaado, khasab waa inaad ixtiraamtaa, laakiin anigu ma aaminsani. Laakiin waxaa jirta mar kasta dee taariikh ah oo la garanaya inay dadka Samaroonta la idhaha, Isaaqa iyo Ciisuhu, weliba reer saddexdaa reer, inay dad isku lifaaqan yihiin, waxna isku ah. Magaca Dir maaha, iyagoo Samaroon ah, anagoo Isaaqa iyo kuwaasoo Ciise ah iyo reero kale inay dabcan dad ehela yihiin ayaa iyana jirta. Laakiin waxaan Dir waa wax isku la sameeyey magaca Dir. Wallahi waxbana anagu kuma cunno. Haddii aan miyo mawduucayga aan ka yara baxay, waxbana anagu markaan reer Sheekh Isxaaq nahay waxba kuma cunno, waxaan ku weyno mooye waxba kuma cunno. Waqtigii Soomaaliya aan ku biirnay ayaa waxaa la sameeyey wax la idhaha Shurunshuur Samaale iyo Urur Samaale wax la idhaha baa la sameeyey, oo Hawiya iyo Isaaqa iyo reeraha Dirtoo dham iyo Samaroonta iyo reeruhu ku midaysan yihiin nimanka dadku ay ku Dir iyo adiga Hawiyo la isku diray baa Shurunshuur Samaale loo wada bixiyey, Urur Samaale. Urur Samaale markii loo bixiyey, annaga markaa hal waxbaa ku helay. Markii ninkii la oran jiray dhulku Siyaad Barre dilay ee Cismaan Maxamuudka ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarku ahaa baan jeclahay madaxweynaha kaa, Cismaan Maxamuud baa yidhi: "War niyo, mar haddii ay Shurunshuur Samaale isku tihiin, maxaa Ibraahim Xaaji Cigaal baa ka dhigayaa ra'iisul wasaaraha ka dhigayaa." Dee Hawiya way ka xanaaqaan, Irir Samaale way ka xanaaqaan, Shurunshuur Samaale iyo Dir iyo way ka xanaaqaan. Waxay aaminsan yihiin wax arrin ah afar beelood hala noqdo: Raxan Weyn, Daarood, Dir iyo Hawiye. Annaga Shurunshuur Samaale wax la yidhaha ma ogolin bay leeyihiin. De annagoo reer Sheekh Isxaaqa markaa waxaan Shurunshuur Samaale u yeelnaa maba aaminsaninba Dirta xataa inaan uga degnaa qurux badan ba. Mar haddii waxba waxaan abtirsi waxaan dee nooc kale ay tahay, marka dagaal baanu gallay, Daarood oo dhan baa nagu soo duulay. Wallaahi waysar kumaana helin, xataa hal qashar kumaana helin. Dir baanu nahay iyo sheega un wax kasta meel kasta yaaca, xataa qashar kumaana helin. Wallaahi Ilaahay baan runta jeclaa, ways wax no hooley baanu ku helnay le hooley wax adduunya hooley baa noo soo gurmaday. Hooley de waxa waaye waxaa kii lahaa de waxa weeye markuu Hargeysa jimo wax lacag siiya yidhi, lacagta wax iyagu baa ku weynaa, waxaan Urur Samaalaha iyo Dirta iyo wax iyagu baanu ku weynaa. Wax alla xataa ismalihi adduunka intaa korkeeda saaran qof reer Sheekh Isxaaqa ayaa Dir iyo Urur Soomaaliya waxa wax ku helaya ma aaminsani. Ani waxaa aaminsan Sheekh Isxaaqiyadda in la saarnaado, oo kolleyba reer Sheekh Isxaaq baan nahay, intaa lagu taas la sheegtaan waa aaminsanay. Waxa dee dadka kale wax isku nahay waa halkeeda, hiilna waa loo gali karaa, laakiin taariikhaan Urur Samaale iyo Dir iyo waxa ma aaminsani. Waxa taariikhda igeliyey waxa weeye dee haddii aan sii yar socdo, Hawiye inqilaabkii lagu sameeyey Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariisto, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkaba number one bay ka ahaayeen saraakiishii beesha Hawiye, iyagoo de waxa weeye daba socda, waxa weeye dowladda noocana daba socda, oo annaga Soomaaliya nimkana waxba kagama helo, meel kalena wax kagama helo, adduun kale waxba kagama helo. Isaaq waxaanu ku weynayna Dir baana ku helin, Shurunshuur Samaalaana ku helin, Bakti Samaalaana ku helin, Soomaalinimo xataa kuma helaano waxba niyow. Marka waxaan ka wadaa micnaha xataa taariikhaha yar isku soocsooca ah ee la leeyahay Dir iyo waxyaabaha eex igama aha. Haddii ay dhalasho noqoto, cidda aad dhiig macnaha ehelkaaga qaarkood galaan baa wax isku tihin. Macnaha nimankaa Dhulbahantaaba naga markay noqoto ayooyinka qaarkood kasoo jeedaan shakhsiyan aniga ahaan. Marka hadalkaa waxaan ka wadaa taariikh baan soo yaro wadaa. Nimanka Samaroonta la yidhaahdo, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi waa fulay oo ma dagaalamaan, waa waxyaabo noocaasa. Markay kaasii socdaan waxaas yihiin markay iyo nin seecaduu nimanbaa waxaa yidhi taariikha noocaasa fidiyey. Balse waxa xaqiiqa taariikhda markaad eegta, nimanka Samaroonta la yidhaahdaa waa niman Dagaalu jooga. Axmed Gurey taariikhda 99% waxaa la aaminsan inuu Samaroon ahaa. Dhulka 99% marka Soomaalida la idhaha dagaalada ka dhici jireen, taariikhda ku xusan waa dhulka Samaroonta. Dhulbahante iyo anagoo Dhulbahante iyo de waxa weeye waa Daraawiish iyo Dhulbahante meel kale cid kale la dagaalameen. Anugu garamay kastoo gumaystuhu taariikhaha lumiyey, laakiin Samaroon marka la idhaha taariikh cid kuma gaadho. Haddii taariikhda muuqatee 30-ka sano la yimaado, ninkii harka cad Laascaanood gacanta Somaliland soo geliyey Daahir Riyaale Kaahin baa la idhaha, waana nin Samaroona. Marka anigu arrinkan ah reerkaasaa reer ka geysan anigu ma aaminsani. Waxaanan aaminsanay ereygaasi inuu deelqaaf reerkaa ku yahay, khaladna ku yahay, waxa weeye wax ayna ka geyna uu ku yahay. Ereygan ah Samaroon way dulman yihiin oo waa la haystaa, reeraha xortaa ma aha, waa erey gef reereed ah, waana erey khalad ah, waana erey looga baahanyay ninkaa iyo garaadadu inay raaligelin ka bixiyaan. Oo iyagoo reerkaa Samaroon ereygaa uu ninkooda ay u yaqaanaan waxa weeye sarkaalka uu ula geystay, waxaan aaminsan haddii dad caadiya yihiin inay raaligelin ka bixiyaan. Taariikh ahaan anigu sidaasaan aaminsanay reerka Samaroonta la yidhaahdo. Axmed Gurey taariikhahu way badan yihiin. Waxaa xaqiiq ah in reer Sheekh Isxaaq ay xataa ciidanka Axmed Gurey ay ka mid ahaan jireen. Taariikhaha haddaad akhrido isaga qudhiisaaba taariikhaha gaar markeed waxa weeye aad u raacraacdo, waxaa lagu oranaya waa Habarmagaadle. Habarmagaadle, Habarmagaadle had Isaaq waa laba, waa Habar Xabuusho iyo Habarmagaadle. Habarmagaadle waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Awal, Arab Sheekh Isxaaq, Garxajis Sheekh Isxaaq iyo Ayuub, waa Habarmagaadle, waana taariikh jirta. Sheekh Isxaaq laba dumar unbuu guursaday, Habarmagaadle iyo Habar Xabuusha la odhan jiray. Habarmagaadle waa reer Sheekh Isxaaq qayb ka mid ah, halka qayb ka midna Habar Xabuusho tahay. Taariikhaha qaar markaad Axmed Gurey baadho waxaa lagu odhanaya waa Habarmagaadle. Habarmagaadle micnaheedu waxa weeye waa nin reer Sheekh Isxaaqa lagu odhanaya. Dee sidoo kale Samaroon dee dhulkuu fadhiyi jirayna 90% maanta Samaroon baa degan. Sidaa aan u yidhi ereygana waa reer dagaal ku suntana waa sidaas. Laakiin de waxa laguma kalsoonaan karo waxaad meel ka akhriday. Xaqiiqna waan eegay, xaqiiqna waxa weeye arrin jirna waa idin sheegaya. Taariikhda Daraawiishta markaad daba gashid, sida nimankii Soomaaliyeed ee waqtigii Siyaad Barre uu taariikhda ururinayay uu u qoray iyo waqtiga iyo sida uu u qoray buug uu ku qortay Maag Mullah mu aha buug uu qoray sarkaal ka mid ah saraakiisha Ingiriiska oo Sayid Cabdulle Xasan kaga warramayo, 500 oo jeer waxa saxan kan uu ninka caddaankii qoray, waxaana khaldan kan ninka Soomaaliga qoray. Qaabka Soomaalidu Daraawiish uga sheekayso ayaa khaldan. Marka taariikhuhu waa nooca, balse 90% Soomaalida dhexdeeda marka la falanqeynayo Axmed Gurey, inkastoo kuwa dee taariikh xaasidi ay meelo kale la doontaan iyo qurumo kale, waxaa la yidhaahdaa waa reerkaas Samaroon buu ahaa. Xaqiiqiyanna haddii taariikhda dhowna la sheegana, waa aniga dee sheegay ninkii harka cad Laascaanood Somaliland gacanteeda soo geliyey, ilaa sarkaalka ciidanku waxa weeye waa madaxweynaha, waxa uu ahaa nin Samaroon ah oo Daahir Riyaale Kaahin la odhan jiray. Marka ereygaa uma qalmaan, taa intaasaan kaga jawaabaya. Nimankaas Dhulbahantana inay raaligelin ka bixiyaan ereygaa way wanaagsan tahay. Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado, ile waa isla doonasho Ilaahay, taariikhdii waxaan waa isla doonasho Ilaahay. Ninkii Boqor Buur Madow ayaa maanta wuxuu ka hadlay Burco oo lagu soo dhaweeyey, oo niman Habar Yoonisa iyo niman Habar Jecliba si walaalnimo leh oo isku duubni ay u soo dhaweeyeen. Horta waa isla doonasho Ilaah oo aniga ereygaa horreysiiyey. Wuxuu ka sheekeeyey mar uu Ethiopian iyo arrimaha ka hadlayu sheegay annagaaba Xabashi ehelkeedaa buu yidhi, micnaha waxaanu nahay Habar Xabuusho. Halkaasaan idiin soo dhigay, bal ereygaa ilaaga barnaamijkay kuma dhex jirin, laakiin taariikhda ila gashay. Bal ilaaga har idilka ereyga.
Xabashina nagu cabsiin maayo. Xabashi annagayna dhashay, ehel iyo rixin baa naga dhexeeya, annagaa Habar Xabuusheeda ku faana.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Micnaha waa in reer Sheekh Isxaaq qolana weligeed Habar Magaadle ahayd, qolana Habar Xabuusho ahayd, oo Habar Jecla hadda la idhaa, Habar Magaadana ay kala tagtay, oo qola Habar Awal la baxday, qola Arab la baxay, qola Ayuub la baxday, qolana Garxajis la baxday, oo ay meesha ka baxday ereygii ahaa Habar Magaadle. Waa taariikhaha qoran weeye ee wax wey la heli karo. Waayahay.
Aan u soo daadega nuxurka muuqaalkayga labada qaybta labaad ee ah ka hadalka ee Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow labadii nin ee Dhulbahanta ay dileen intaasuu kaga jawaabay.
Hadday ina soo gaadeeyeen oo Qorluud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaabo ah, ilaa iyo haddii alaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno, laakiin waxba gaadayn mayno.
Micnaheedu waxa weeye, haddaanu anagu dagaal qaadayno, dagaal raganimaanu qaadaynaa, geeljirayaal layn mayno, si sharaf laan u dagaalamaynaa ayuu yidhi. Annagoo meel kastoo Dhulbahanta uu joogana waxa weeye rasaastaydu isgaadhayso oo sidii laysku layn jiray dee weligeed ba ay ahayd ayaan u dagaalamaynaa. Dagaal madaxeedka waanu ka baxaynaa, dagaal shaashiyeedka uu yidhi. Waa ku raacsan, waa erey xaqiiqa in wax layska celiyo iyo in nabad la qaato waxba kama dhexeeyaan. Waayo arrinka labaaduu sheegay waxa weeye si meel kastoonu nabad u marayno, wuxuu yidhi waanu u maraynaa oo aanu dhiigga dadka ku kala nabadgeli karno. Bal ila eega ereyga Boqor Buur Madowna.
Dhalashaya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Intaasaanu qiimeynaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa wixii boqor lagu yaqaanay. Sida oo kale waxa uu halkaa ka sheegay in shir Habar Jeclaa la gelayo. Halkaasaan sii yar falanqaynayay, bal ila daawada iyadana.
Habar Jeclo way shiraysaa, go-aanna way soo saaraysaa.
Markay baashu halkaa butorinayso, horta Dhulbahante go-aanka uga yaalla Habar Jeclo inaa ogaateen baan u malaynayaa. Ama waa dagaal toos aynu wada gallo, ama waa inta ay waxa weeye waxay doonaan ha iska sameeyaane aynu waxa weeye iska sugno, oo micnaheedu yahay inta ayna gaadhsiinayaan heer inta inaynu hub gadanno oo aynu lacagteena hub gelino oo aynu dowladnimada halkaa iska dhigno ayna gaadhsiinayaan, waynu u dulqaadanaynaa Dhulbahante oo waxa weeye nabadaynu ka baryaynaa ayuu ninkaas ka wadaa. Waana sida ragga lagu yaqaano maadaama ay qabiil yihiin. Taa intaasaa ka imanaya. Arrin haddaba waxaa jira u baahan fahan. Waxaad moodaa shirka uu Boqor Buurmadow ku waxa weeye ku baaqay in la carqaladaynayo. Bal haddaba ila daawada waraaqda maanta la soo saaray markii hadalkii Boqor Buurmadow la daawaday. Bal ila daawada.
Waxay taageero mug miisaan iyo milgaleh ku taageerayaan hadalkii yar dardaarankii suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ee ahaa difaaca deegaanadiina iyo in qurbajoogta samaystaan guddi difaac. Qurbajoogta beelaha Habar Jeclo waxay si cad u bayaaminayaan in shir kastoo beelaha Habar Jeclo qabsanaysa loo daba fadhiisto suldaanka guud ee Habar Jeclo, xurmad leh Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxaa la yidhi qolo qurba jooga Habar Jeclaabaa shirka diidan. Waa sida loo dhigayo hadalka, waa daawateen iyo waraaqdaba. Waxa laga baqay waxa weeye horta wax qurba jooga Habar Jeclaa la yidhaha ma jirto. Annaga Habar Jeclo naqaana. Habar Jeclo qurba jooga oo wax ku midaysani ma jirto. Markay dani midayso mooye, wax kale ku midaysani horta ma jirto. Habar Jeclo shirka Boqor Buurmadow ku baaqay kasoo horjeedaana ma jirto. Balse qole Hargeysa joogta ayaa shirka Habar Jeclo waxay ka baqeen inay yidhaahdaan war waddanka aynu badbaadino, isbeddelka aynu taageerno. Sidaa daraaddeed baa loo carqaladaynayaa oo hadalka Boqor Buurmadow dhulka loo dhigayaa oo loola dagaalamaya. Siyaasaduhu way dhaadheeryihiin, siyaasad jiir baa jirta. Boqor Buurmadow inuu hoosta kala socdo qolada xataa waraaqda soo saartay ma sheegi karo. Balse waxaad moodaa hadalkii Boqor Buurmadow in lagu rabdhaayo. Waxaa la diidayey in reerka Habar Jecla laydhaa shirto oo ay wax meel isku raacaan. Waxaana looga baqay oo keliyato oo ay qoladani waxa usoo saarsaaraysaa. Horta Habar Jecla ma aha, mana matelaan, dan Habar Jeclana kama shaqeeyaan. Haddii aan si kale hadalka u idhaahdo oon qeexo, niyow, waxaa la diidayey in Habar Jeclo shirto, meelna isku baydho, sababtoo ah waxay kasii baqeen inay yidhaahdaan isbedel doonkay taageerayaan beesha Habar Jeclo. Iyadoo taa laga cararayo ayaa waraaqaha iyo salaadiinta xanuunsanaysa waaweyn lagu xoqonaya. Arrinkaasina halkaasay butorinaysaa. Sidaa ula socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkana subscribe saar, insha Allah.